Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u saaray isku dhacyadii hubeysnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay 25-kii bishii Abriil ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kordhinta. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo go'aankii uu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyey howlaha doorashada iyo amniga in xal laga gaaro hubanti la'aanta amni ee ka jirta caasimadda. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulay xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka, waxaana ay ka shaqayn doonaan kasoo talabixinta iyo xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay kala yihiin: Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Jimcaale xubin, Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax, Wasiirka Gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, Mudane Cabdi Axmed Sheekh, Mudane Cabdi Axmed Sheekh, Mudane Farxaan Cali Axmed, Wasiir ku-xigeenka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senatar Yuusuf Golle Ugaas, Senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Salaad. Xubnaha guddiga uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa waxaa waajibaadka laga sugaya uu yahay xalinta caqabadihii saameeyey ciidamada ee ka dhashay arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamadii ka soo baxay furmaha ee soo galay magaalada Muqdisho, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii caasimadda ka dhacday iyo in guddiga xalka gaarista qalalaasaha uu ku soo gabagabeeyey hawshiisa muddo dhan 5 cisho. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.